Magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Soomaaliya Naasir Cige, kaasi oo socdaal ku marayay qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaana u kala harin soo dhoweynta musharax Naasir Cige oo ah aqoon-yahan da'yar ah, wax badanna soo qabtay, haatanna u tartamaya xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haldoorka jaaliyadda ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee Stockholm ayaa ugu horeyn hadallo kooban oo bogaadin iyo soo dhoweyn isugu jira halkaasi ka jeediyey.
Sweden kusoo dhawow, waa isu dambeyn doonaa haddii Alla fadhi weyn aan hela doonaa. Waxaan kuu rajeeyaa guul iyo gobonimo, khayraan kuu rajaynaynaa. Soo dhawow, welcome.
Walaal, kusoo dhawow Sweden si oo farxad leh. Dadkan meesha jooga oo dhan kalsooni ayay kugu qabaan. Waxaan rajaynaynaa inaad naqa doonto madaxweynaha cusub oo Soomaaliya noo matali doona, insha Allah.
Stockholm waxaan ku soo dhaweynaynaa Naasir Cige oo ah musharax madaxweyne. Waa nin dhalinyaro ah, mustaqbal fiican leh, wuxuuna waddada u furayaa dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkooda inay maanta ka taliyaan ayaga mustaqbalkooda. Fursad fiican ayuu ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed inuu dhiirigeliyo, asoo ma taqaannaa dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah, nin dadaalayna ah. Maanta inuu sharaxana waxay u tahay guul.
Waxaan leenahay soo dhawow, mudane madaxweyne. Waxaan kuu rajaynaynaa guul. Anigoo ah guddoomiyihii haweenka Soomaaliyeed ee Yurub, maasha Allah tabaaraka, waxaan kuu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan rabnaa inaad dhalinyarada wax ka bedeshid. Sababta halkaan aan u taagannahay, qof dhalinyara ayaan sugaynay, waana kugu faraxsan.
Mudane madaxweyne, soo dhawow, mar labaad soo dhawow, mar saddexaad soo dhawow dalka Sweden. Annagoo haweenka Soomaaliyeed ah, sharaftaada iyo karaamadaadana halkaan u taagan. Kor Allah kaa dhiga, guuleyso.
Dhalinyarada inaa u istaagtaan rajaynaynaa, insha Allah. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow Sweden, maasha Allah. Waa dadkaagii iyo tolkaagii iyo waxa weye Soomaali weyn oo Maxamed oo kuu wada taagan.
Walaalkay Naasir waa soo dhawaynaynaa, maasha Allah aan ku dhahaynaa, ku soo dhawow Sweden, gacmo furan iyo weji furanba.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynahayna. Soo dhow baan leenahay, gacno furan wadanka Sweden.
Madaxweyne, soo dhawaa baan ku leenahay, soo dhawaaw, soo dhawow wanaagsan. Haweenka Soomaaliya aan ka mid ahay, marka soo dhawaaw aan ku leeyahay, welcome walaal.
Kusoo dhawow Cabdinaasir Cige, kusoo dhawow Sweden. Gacmo fur baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka madaxweynaha waddanka inaad noqotid, aad waddanka wax ka bedeshid. Kusoo dhawow Sweden.
Waxaan halka kusoo dhaweynayaa musharaxa Naasir Cige. Waxaan leeyahay brother, welcome to Sweden, gaar ahaan Stockholm. Insha Allah inaad waxaan ku rajeynayaa guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan kula kulmo. Maasha Allah tabaaraka Allah, welcome to Sweden.
Maanta aad iyo aad u faraxsanahay, farxadeena lama soo koobi karo. Waxaan soo dhaweynay walaalkeen Cabdinaasir. Waxaan leenahay kusoo dhawow Sweden, maasha Allah, musharaxa sharafta leh.
Musharax madaxweyne Naasir Cige ayaa dhankiisa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ugu mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoo ku ammaanay jaaliyadda isku duubnida ka muuqata. Musharax Naasir Cige ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la adkeeyo walaalnimada iyo istaageeridda maadaama dal shisheeye la joogo. Musharax madaxweyne Naasir Cige ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan isbeddel ku yimaada doonista dadweynaha iyo rabitaanka dhalinyarada, isagoo hoosta ka xariiqay in hadafka siyaasadeed ee uu ku duulayo ay tahay in Soomaaliya lagu hogaamiyo maskax cusub loona horseedo mustaqbal ifaya. Ugu dambeyn, musharax Naasir Cige ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona dalka Sweden, halkaasoo kulamo muhiim ah uu kula qaadan doono hay-adaha laamaha dowladda ee dalkaasi iyo qurbo joogta Soomaaliyeed.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.